Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Isku shaandhayntan oo warbaahinta uu la wadaagay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ku shaaciyey in Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo doonaya dardargelinta howlaha xukuumadda uu isku shaandhayn ku sameeyey wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu bedelay Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada, iyadoona labada wasiir loo kala wareejiyey xilalka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa loo dhiibay shaqada Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, halka Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Mudane Duraan Faarax loo magacaabay xilka Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka.
Arrintan magacaabista ah ayaa imaaneysa iyadoo oo dhowaan mucaaradku ay shaaciyeen in aysan aqbali doonin tillaabo kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaado xilka qaadis ama magacaabis.